Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Boosaaso ku qaabilay qunsulka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya wafdi ganacsata uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaaladaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida faahinta warkan oo Boosaaso inooga soo dirayo Jaamacadda Baraani.
Wafdigan uu hogaaminayo qunsulka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Cumar Faaruuq ayaa waxa ay ka kooban yihiin 14 xubnood oo u badan ganacsato ka socota shirkado ku yaala Turkiga iyo weliba xubno ka socda bangiyada dowladda Turkiga. Wafdidan ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa soo dhoweeyey oo halkaasi kaga hortegay xubno ka tirsan labada gole ee Puntland oo ay ugu horeeyaan wasiirada wasaaradda maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka dekedaha iyo weliba maamulka gobolka iyo kan degmada. Wafdida ayaa markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxay isla markiiba booqasho ka dhex bilaabeen garoonka diyaaradaha oo qaybihiisa kala duwan ay booqdeen. Intaasi kadib wafdidu waxaa loo gelbiyey oo ay aadeen dekeda weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo wafdidu ay booqdeen. Wasiirka dekedaha ee Puntland ayaa halkaasi wafdida uga warbixiyey iyo qunsulka Turkiga waxyaabaha dekeda baahiyaha ee jira, iyadoo sidoo kalena intaasi kadib wafdidu ay markaasi loo gelbiyey deegaanka Mareera ee ku yaala duleedka magaalada Boosaaso, halkaasi oo sidoo kale ay booqasho ku tageen. Intaasi kadib wafdidu waxay ku soo laabteen xarunta madaxtooyada ah ee Puntland ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo uu ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana intaasi kadib ay qaateen waqti qadaa oo fiican iyo kulan ay la qaateen madaxda Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Shire Xaaji Faarax oo ka hadlayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso markii wafdidu soo degtay waxa uu sheegay in la filayay in safiirka Turkiga uu wafdida hogaamiyo, laakiin nasiib darro xanuun soo wajahay dartii safiirku u baaqday, isla markaasina wafdida uu soo hogaamiyey qunsulka dalka Turkiga Cumar Faaruuq.
Oo hogaaminaya wafdi ganacsato ah oo maaragtay Turki ah. Hadda waxaan samayn doonaa tour baan sameynaynaa airportka ah, kabacdina waxaan aadi doonaa dekedda. Dekedda markaan tagnana tour kalaan ku samayn doonaa, waxaynuna aadi doonaa Mareero iyo halkaas, kabacdina waxaa la iman doonaa qadadii iyo madaxtooyada. Aad baa u mahadsantihiin. Waan ninkaas waxa weeye dad asxaab saaxiibo fiican oo insha Allah aan rajeynayno inay waddanka investment fiican ay ku sameeyaaniin ee waxna lala qabsadaaniin. Waxaanu ka xunnahay inuu safiirkii uu iman lahaa, laakiin malaria ku dhacday oo dib u dhacay, laakiin waxaa socdaa consular general.
Cumar Faaruuq, qunsulka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya ee wafdida hogaaminayay, ayaa isna weriyaasha kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo maamulka Puntland sida loo soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inay la socdaan oo xubnaha uu hogaaminayo ay u badan yihiin ganacsato, shirkado si gaara loo leeyahay ka socda iyo kuwa ka socda bangiyo ku yaala dalka Turkiga, isla markaasina ay u yimaadeen Puntland waxyaabo la xiriira maalgashiga. Inta ay joogaan na ay la kulmi doonaan waqtiga saacadaha ay joogaan xubnaha ay la xiriiraan arrimaha ay u yimaadaan ee wasiirada ee Puntland ka tirsan iyo weliba madaxda Puntland.
Us, we are here with our business delegation and Red Crescent, Turkish Red Crescent. We would like to increase the business relations between our Somali brothers and Turkish businessmen. Inshallah, they will have some meetings with the related ministries and they will assess the situation. Thank you very much.
Guud ahaan socdaalka guud ee wafdida Turkiga ka socotay uu hogaaminayay qunsulka Turkiga Soomaaliya u qaabilsan Cumar Faaruuq ee u badan xubno ganacsato ah, waxaa socdaalkooda uu la xiriiray maalgashi ay ku sameynayo Turkigu deegaanada Puntland. Waxyaabaha xoogga ay saari doonaan waxaa ka mid ah dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo weliba arrimaha macdanta Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso.